Anigu Maxamed ahaanteedu waxaan ka socdaa xaafadda Masalle. Aan doonaya inaan u hadlo, ma doonayo degmada, ma doonayo Hargeysa, ma doonayo meel kale u hadlo. Masallahayga waxaan uga hadlaya waxa weeye, xaafadda Masallu waxay leedahay mudnaan badan oo xaafadaha kale ay kaga duwan tahay. Waxaa kow kaa inuu madaarka caasimadda ku yaallo. Waxaa laba kaa in hay-adda duulistii hawadu ay ku taallo, hay-adihii kale dalka oo dhan intii ugu badan NGO-yadu ay degan yihiin. Waxa saddexaada cashuurta ganacsiyada qaadka oo iyaguna si xawli oo meheradaha in ka badan laga qaado. Waxaa afraada isku xidhka magaalada Hargeysa iyo degmadeeni Salaxley inay xaafaddaasi tahay. Waxaa afraad oo xaafaddaa usii raaca in garoonkeedii dowladda hoose intay u bedeshay carwo dib lacagta dad looga qaado. Waxaa shanaada usii raaca, malaa taasi waaba wanaag bay, MCH kii xaafadda in malcaamad laga dhigay. Xaafadda waxaasoo dhib ah haysata, ay u dheertay inay lix xildhibaan la soo baxday. Maxaa sababay saddexdaa sannadood in hal waddo oo iyada ka bilaabmata, iyada ku dhammaata, dowladda hoose ay u dhisi weydo? Ma waxaa jirta dhaqaale yaraan baa jirta?
Maxamedow, qaranku ama dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxay ku shaqaysaa miisaaniyadda. Miisaaniyadda ay ku shaqaysaana waa odoros. Odoroska miisaaniyadda ay ku shaqaysa ayaa lagu shaqeeyaa from Sebtembar 13-keeda ilaa Sebtembarta kale ee 13-keeda. Waxaa kaa maqan adiga joog. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa markuu miisaaniyadda dejinayo een anigu u ahay representationka, waxay xaafadaha la samaysaa consultation. Consultationka ay xaafadaha la samaysaana waxay jiraa, xaafad kasta waxaa jira guddi la yidhaha guddiga horumarinta xaafadda. Guddiga horumarinta xaafaddu waxay soo gudbiso waa consultationkii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa la qaatay bulshada. Waxaan mar kale kaa codsanaya inaad timaado consultationka dambe, odayaashaada soo far. Haddaanad imanahayn, xaafadda Masalluhu waxay ka tirsan tahay xaafadda Maxamuud Haybe. Xaafadda Maxamuud Haybe anaa imi, anaa ka waraystay, consultationkeedoo dhan baan waraystay, waxay u baahan yihiin oo dhan baan waraystay. Baahida aanu ka qaadnay waxaa la isku balance garaynayaa sagaalka degme ee Hargeysa baahiyaha kale soo qorteen. Sidaa daraaddeed, haddii aad baahi sheeganayso, haddii aad tahay activist, haddaad doonaysa inaad dadaasho, haddaad doonaysa inaad xaafadiina wax u qabato, inta aad timaado debateyada iyo meesha lagu wada hadlayo consultation ku jiro noo kaale. Qodobka labaad baan kuu sheegaya. Qodobka labaad baan kuu sheegaya. Waa inuu qofku yimaadaa meesha lagu wada hadlayo ee consultation. Qodobka labaad baan kuu sheegaya. Anigu qof baanay, bulshada oo dhan ma gaadhi karo, bulshadoo dhanban ma gaadhi karo. Waxaanu leenahay program ay xaafaduhu hayaan oo 12-ka bilood ee sanadka lagu ururiyo sanduuqa baahiyaha xaafadda. Hal qof oo idinka mid ah oo arday wada educators baa tiine, inta ay sameeyeen qoraal ku riday sanduuqa baahida xaafadda Maxamuud Haybe ha istaago. Waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay unity, isku xidhnaan baa loo baahan yahay. Suuqaanu fadhiisannaa, halkaasaanu fadhiisannaa, weli nin idinka mid ah oo dhooyiba nagu yidhi xaafaddu waxaasay u baahan tahay waa very rare. Qodob kale aan kuu sheegaya, horumarka xaafadda lagu samaynayo, xaafadda Masallaha ee sanadkan ugu jirta $1.8 million ayaa waxaa lagu sameynaya xaafadda Masallaha, airportka waddada ka timaada ilaa Guryo Samo. Anaa kuu doono kuu keenay. Xaafadda airportka waxaa laga soo qaadayaa oo ku jirta ring road, waddada ka soo baxda airportka oo la keenaya ilaa iyo iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Bulshada waxaan ku leeyahay, Maxamuud Axmed Cali laga bilaabo ilaa saldhigga Hargeysa waddaynu doonayna inaynu dhisanno saldhigga ku dhacda. Annagu lacag uma hayno, cashuur uma hayno, miisaaniyad uma hayno, qaranku waxba nama siiyo, cashuurtiinaan wax ku dhisnaa. Ka qayb qaata. Asalaamu calaykum.
Wax lagu dhaliilana 90% anigu ma arko. Waxaan u malaynayaa inay hawsheeda sidii ugu habboonayd uga soo baxday, laakiin hal su-aala baan u hayaa xildhibaanada. Waxaan leeyahay, shalay toole sticker baa ku codaysanaysay, sticker baa laydinku soo doortay, imakana stickero kalaa laydinku arkaa. Dee bal su-aashaa idinka jawaabo, dadkii shalay idin doortay xabaalo kumaydaan soo hubsan, xabaala maydaan dul tegine, way noolyihiin.
Koowaad waxay tahay xeerka caasimadda oo baahi weyn loo qabo. Maxaa idinka meel yaalla ajanda ahaan?
Haddii la ansiyo, maxaa faa'iido uu keeni karaa? Maxaase faa'iido darre ee laga filan karaa? Codadka musharaxiinta degmooyinka ka soo baxaya saameyn ma ku yeelan karaa? Kaas waa xeerka caasimadda su-aali wataa. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa xeer 23, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka 2019 oo aad ku soo baxdeen, qodobkiisa 22aad waxa uu dhigayaa in xubnaha golayaasha deegaanka loogu yeedhi karo xubin golo deegaan ayadaan ahayn xildhibaano. Halkaa macnaheed oo laydinku yeedhi karo councillor. Halkaa waxaa ka muuqata inaydaan lahayn xasaanad buuxda, ayadaan ahayn full xasaanad buuxda ayadaan lahayn. Maxaa idiin diiday inaad xeerkii ku celisaan golaha xeer dejinta?
Xeerka caasimadda golaha deegaanku ma dejiyo, consultation buu ku leeyahay. Wixii aanu door ku lahayn waanu qornay. Inamadii baarlamanka aad u doorata u yeedho, weydii halkay marinayaan. Qodobka labaad ee aan kuu sheegayaad leedahay xasaanadda, waa runtaa. Waxa looguma yeedhi karo xildhibaan, waxaa loogu yeedhi karaa xuli golo deegaan baa loogu yeedhi karaa, laakiin xasaanad way leeyihiine. Adigu xeerka dib ugu noqo, data intaad akhrido mar kale ila wadaag.